بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون. صدق الله العظيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، أخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan bilaabaynaa tafsiirkeennii suuratu sa'ala saa'il ambase suuratu almacaarij iyaan gabagabadeedii soconnaa insha allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa suuradda sa'ala saa'il aayadda 36 insha allahu tacaala. Okay, waxaan u malaynayaa maalin aada u qabow baan sheekhana waa lasoo dadaalay maanta insha allah, maalin caadiya maaha. Okay, waan bilaabaynaa. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka suuradda Almacaarij amba sa'ala saa'il. Waxaanu ka soo hadalnay tilmaamaha Ilaahay uu ku tilmaamay addoomihiisa qaar kuwa ka badbaadaya amraadda haluuca iyo jazuuca iyo manuuca, oo Ilaahay uu ku tilmaamay sideed sifadood, sideed sifo, uuna ku bilaabay sifada salaada, uu ku xogsiiyey sakada, uu ku saddexeeyey iimaanka ay rumaysan yihiin qiyaamaha iyo ka baqa ay ka baqayaan cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu ka daba keenay inay ilaalinayaan cawradooda, ay ka ilaalinayaan wixii aan ahayn kuwii xalaasha u ahaa. Kadibna Ilaahay wuxuu keenay kuwa ilaalinaya ammaanada iyo ballamada ay galaan. Halkaas ayaan soconnay bay ahayd oo casharku inaga dhamaaday. Marka insha allahu tacaala intii yareydee sifaadka ka hadhay baan dhammaynaa, kadibna meesha aan ugu talagalay baan ka bilaabaynaa. Ilaahay sifaadka wuxuu yihi: waaladiina waa kuwii hum ahaa liamaanaatihim ammaanooyinka loo dhiibto wa cahdihim iyo ballamadooda raacuuna ilaalinaya. Waaladiina waa akhyaartii hum ahaa bishahaadaatihim marka ay marag loo qabsado qaa'imuuna xaale ay ku taagan yihiin ah wixii ay awaayeen. Marka waa kuwa maragana sidii loogu talagalay u bixiya buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka maraggu waa waxyaalada maalinta yowmalqiyaamaha cadaabta lagu galo. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo maalin fadhiya ayuu ka warramay, uu yidhi: ma iniga warramaa dunuubta kuwa ugu sii waaweyn? Marka uu nebigu soo sheegay laba dembi oo aada u waaweyn ayuu yidhi xadiiska waxaa ku qoran nebiga sal salam, fa kaana muttaki'an. Nebigu markaa uu qanjir bara sibuu jaqalka ayuu dhinaca ku hayay, ku bararsanaa amba u ateersanaa. Kaana muttaki'an suma uu sara joogsa, uu sara kacay rasuulku sal salam. Alaa wuxuu yidhi: wa shahaadata zuur, marag beenaalaha. Alaa wa shahaadata zuur, marag beenaalaha. Alaa wa shahaadata zuur, marag beenaalaha. Xataa qulnaa, ilaa aan dhahnay, leytahu sakat, nebigu muu aamuso, war muu iska aamusa alayh slat slam, waan u naxnay siduu u cabaadayey. Marka been marag laga galo waxa ka xun ma jiro. Nebigu wuxu uri sal slam, haddaad marag gelaysid waxaad furtaa adceeddaa kuwa cad ee bartamaha samada taalla, si aad u arkaysid waxaad u arkaysid un ka marag fur. Ya maxkamadaheeni Afrikana waxaa jira qaar maragga maxkamadaha hor fadhiyo, maxaan kuu furaa kule, maxaan soo dhaaranaya kule. Marka maraggiiyo xaaraana oo haddana aad ku dhaaratay, ka waran been ku dhaaratid, been aad ku dhaaratay laba goor. Marka ikhwaanii fillaah, dembiyada ugu waaweyn weeyaan, maaha kabaa'irta, waa min akbar alkabaa'ir, kuwa sii waaweyn, kuwa ugu sii waaweyn bay ku jirtaa.
Ilaahay markaa wuxuu leeyahay inuu qofku maraggii furo wuxuu yahay waa akhyaar. Bal diintu waxay nagu amrtay inaan xataa maraga ku furno, walow calaa anfusikum, naftiinana xataa hadday tahay maraga ku fura, awil waalideyn, amba labada waalidba, amba dadka kuu dhow haddii la haysto ku fur maraga. Dembiga aabbahay baa lahaa dhe, dembiga hooyaday baa lahayd dhe, dembiga walaalkay baa lahaa, walaashay baa lahayd dhe, may dembiga anaa lahaa dhe. Kadibna maaragtay sidaa yeel. Marka waladiina hum maxaan dhahnay bishahaadaatihim qaa'imuun, lama oran waladiina hum bishahaadaatihim kuwa shahaadooyinkooga yu'adduuna bixinaya oogaya, lama oran qaa'imuun. Qaa'imuun maxaa la mid ahda? Waladiina yuqiimuuna salaat, halkii baa la dhigay salaada la taagayo, way u taagan yihiin markhaatiga inay sideedii u ogaan ayay u taagan yihiin, ayuu nebigu ilahay yidhi subxana watacaala. Waladiina wa akhyaartii hum xaaladoodu ay tahay calaa salaatihim salaadooda korkeega yuxaafiduuna ilaalinaya. Oo maxaa u dhexeeya yuxaafiduuna iyo daa'imuun? Halka hore maxaan ku soo ranay? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Halkana maxaa lagu soo gebagabeeyey? Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Maxaa u dhexeeya? Farqi baa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya daa'imuun waxa weeye waa salaada kama tagaan ee way daa'imiyaan, salaad walba waqtigeegii bay tukadaan. Xifdiguna waa maxay? Waxay u ilaaliyaan shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii, waxay u baahneed bay ilaaliyaan. Salaaddii waa daa'im, axwaasheediina way ilaalinayaan. Marka labadaa firqa u dhexeeya. Daa'imku waxaa jira dad salaadoodu daa'im tahay laakiin aan ilaalinayn shuruudii. Marka waa labadii weer la isku daray. Ilahay saa buu yihi suuratu maxaan ku qornaa? Suuratu almu'minuuna, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim baa lagu bilaabay, khaashicuun waxaa lagu gebagabeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Marka xifdigu waa saas weeye. Ilaahay wuxuu ihi ulaa'ika akhyaartaasi fii waxay ku sugan yihiin jannaatin, jannooyin iyo beero iyo qurux, xaale ay mukramuuna ku karaamaysan yihiin. Jannaa la gelina, marka jannada la gelina maxaa loo yeelayaa? Waa la karaameynaya. Waxa karaameynayana waa ayo? Waa Allah. Marka ilaahay aayaddaas wuxuu ku soo gebagabeeyey halkaa sifaadkii. Muxuu ku soo gebagabeeyey? Dadka wanaagsan ee ilaahay yidhi ila almusalliin, ee ah dadka ka badbaadaya saddexdii jiro ee ahayd argagaxa iyo bakhiilnimada iyo adduun dabadhareerdaadashada, haluuca iyo jazuuca iyo manuuca. Saddexdaa marad waxaa ka badbaadaya dadka afarta sideeddaa sifo ilaahay siiyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay naga dhigo kuwaas sifaadkaale. Ilaahay markuu sifaadkaa ka soo baxay iyuu u soo weecday sidii caadiga u ahayd qur'aanka dhinacii gaalada. Ilan waxaa laga soo warramay waa maxay? Waa mu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay famaali maxaa, famaali waa isweydiin, famaali maxaa u sugan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, maxaa u sugan qibalaka halkaaga yaa rasuul Allah ay muhdiciina qoorta la wada taagayaan. Maxaa ka keenay inay qoortaag sameeyaan kuwii gaalada ahaa? Su'aal cajiiba maaha? Yani su'aal dhan oo ilaahay caalam kale una geliyo una soo wiciyo, wuxuu nagu soo wiciyey inuu ina daawasiiyo filin waqtigii nebiga dhacayay oo markuu dariiqa maraya rasuulku sal ly salam gaaladu say samaynayeen. Famaali aladiina kuwii kafaruu gaaloobay qibalaka markay adig ku arkaan muhdiciina maxay qoorta sida geela u wada taagayaan? Muhdiciintu waa qoortaagga geela yaa dhaa muhdic dhahdaa. Bini aadamka caadigiisan buu u egaa soo maa? Geelu muxuu sameeyaa? Qorsaa u taagaa, weli markuu qooqi iyo maaragtay waa cabaadayo qorsaa buu taagaa. Marka muhdiciina maxay la qoortaagayaan sida geela buu ilaahay yidhi. Canilyamiini dhinaca midigta, wa canishimaaliya dhinaca bidixda, ciziina iyagoo koox koox u jooga. Markuu nebigu guriga ka soo baxo dariiqa marayo ayaa la sii kala baxayey, koox koox baa loo joogsanaya. War bal eega muxuu wadaa maantana, maantana muxuu wadaa? Way daawanayaan. Canilyamiini midigtii waa jidkii rasuulku qaday, wa canishimaali iyo bidixdii ciziin iyagoo koox koox. Ciziinku waa maxay? Waa koox koox iyagoo u jooga oo qoortana wada taagaya oo ay u dheer tahay. Maxaa u dheer qoortaaga? Maxaa u dheer? Saqsaqasho. Waa kan la soc, ma hadlayaan, waxay ka hadlayaan indhaha iyo maxaa dhahdaa xiribaha iyo afka iyo carabka way qaqallucinayaan. Weylun likulli humazatin lumaza. Marka saa buu ilahi taala famaa liladiina kafaruu, markii nebi allo adig ku arkaan maxay qoorta la taagtaagaan raggu? Can ilyamiini kuwa midigta jidka ka jooga, wa can ishimaali oo weliba ciziin u kala joojooga. Weliba markaa bay odhanayaan, su'aal bay isweydiinayaan markay isku yimaadiin mihiis, waxay odhan jireen war kaali dhegeyso, Jannada Nebi Maxamed ka sheekeeyey saa u qurux badan, ma Bilaal baa gali oo Abijahal gali maayo? Oo waxaa gali maaragtay maxaan ku dhahdaa masaakiinta nebiga la fadhida ee islaamta Camaar iyo oo Abilahab gali maayo, oo kii kale maxaan ku dhahdaa Abu Sufyaan gali maayo, marka gaal buu ahaa. Ma annagana gelin oo kuwan baa gali? Wallaahi sanad markay 100 sano ka hor iyo annagu jannada galna bay dhahdeen, qablahum bimia sana. Masaakiintan cawlcawlana nebiga la fadhida, hadday janna jirto taana annaga kaga sarreyn idhahdeen. Waa hadday jirto, xataa hadday jirto. Ilahay markaa muxuu yihi? Ayatmacu, ayatmacu muu damaaciy ya muu daba dhareer daadin. Ayatmacu kullu mid imri'in, mid kastiba oo minhum iyaga ka mid yahy, an yudkhala in la geliyo jannata naciim, jannadii nicmadda badnayd. War mid kastoo kuwan ka mid oo gaala oo wuxuu damaaciye inuu galo jannadii nicmadda badnayd. Jawaabta Ilahi wuxuu yihi: kallaa, iska daa inay nar galaane, janno galaane, kallaa buu, taasi way ka fog tahay, shaqo kuma le janno iyaku. Limaada? Maxaa ka maqan? Asifa alasaasiya liljanna, sifada asaasiga janno lagu galo maxay ahayd? Aliimaan. Aliimaan waxaa ka dambeeya iimaanku waa camal saalixa oo waa niba intuu karo, laakiin se laga doonayo qof kastoo bini aadana waa aliimaan. Qofaan iimaan lahayn janno ma galaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Camalka saalix wuxuu keenayaa jannada lagu kala sarreeyo, laakiin muftaaxu wuxuu leeyahay ilko. Muftaaxa sidaa loo furaya, loo gelin lagu furaya waa iimaan. Ilkuhuna waa salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xashkii iyo wixii kale, laakiin muftaaxu waa iimaan. Man laa iimaana lah laa yadkhulu jannata mahma facal. Marka Ilahi wuxuu yihi, ma waxay rajaynayaan taa? Kalaa buu Ilahi yihi, innaa annaku khalaqnaahum, waxaan ka abuurnay, mimaa shaygay yaclamuuna ogyihiin baan ka abuurnay. Waxaan soobaalaya, qooqaya ee qoorta taagaya ee xoolihii badnaa ku faanaya, waxaan ka abuurnay waxay og yihiin. Oo maxay og yihiin? Dee qadhuufteereed baan ka abuurnay ee marka jirka kaga daato aad marada hore uga baabisid iyo raggiina intaa laalaga xooga badan leh halkaasaa ka iman. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin buu yidhahday, miyaan inaga abuurin biyo? Biyo maxay ah? Mahiinku waa maxay? Biyo xun oo dulliyo waxba aan hayn, waxba ahayn, biyo waxba aan hayn. Biyaha aad aragteen cadcade ya ee markay gaaladuna ku qabtaan, maxaa dhahdaa, microscope-ka xayawaan dhex socdo, laakiin aduu markaa isha ku eegtid waa biyo cad. Biyaha cad baa adigu waxaagoo dhan ku jirta, halkaa baa ka imatay. Markaabaad maantana qooqaysaa, wax kale isku haysataa. Biyihii baa haddana laga dhigay qadhuuf yar, qadhuuftiiba haddana laga dhigay calaqatan, ya xinjir yar, xinjirtii baa laga dhigay mudqatan, waslad yar oo hiliba, iyadii baa la kala saarsaaray oo lafi loo kala saaray jidh. Haddana ada waxaa soo baxay meel yaroo meeshaad aragtid dee iyaa lagaa soo saaray, suma sabiila yasara, halkaabaa lagaa soo mudh lagaa soo siiyey, halkaabaa lagu soo dhigay adoo waxba ahayn oo sidaa haddii inaan dhacays laguma lagu lahanayo. Markaabaa kortay oo weynaatay, markaabaa tiri Ilaahay ma jiro, hadduu jirona waxba igama qaadi karayo. Markaa kalaa buli, innaa khalaqnaahum, waxaan ka abuurnay annaku buu Ilahay yidhi, mimaa sheegay yaclamuuna ay garanayaan, ay ogyihiin. Falaa uqsimu buu Ilahay yidhi, falaa uqsimu. Uqsimu maxay ahayd? Waa dhaar. Falaad waa ziyaada iyadu, iska dhaaf wax kale. Waxaan ku dhaarnay, maxaan ku dhaartay Ilahay yidhi? Birabbi, Rabbigaa ku dhaartay, almashaariqi, almashaariqi adceed baxaha, mashaariqda min ashuruuq waa mashriqi, waa meeshii adceeddu ay ka soo baxaysay oo la idhaahdo ya bari miya mise galbeed, Sheekh? Ya Ilaahaa baan ku dhaartay, waa rabbi iyo Rabbiga almaqaaribi, galbeedada adceed dhacooyinkaan ku dhaartay. Ilaahay baa le. Marka culummadu waxay isweydiiyeen tafsiirka, mashriq baa jira iyo maqribe, ma mashaariq iyo waxaa jirta maqaarib? Ma meelo badan baa cadceeddu ka soo baxdaa mise meel baa cadceeddu ka soo baxdaa? Meel un bay ka soo baxdaa, meel bay ka dhacdaa. Laakiin halkan Qur-aanku wuxuu noo sheegay inay jiraan meelo badan ay wax ka soo baxaan. Culummadu waxay idhahdeen arrintaasi waa saddex arrimood. Horta Qur-aanka waxaa ku qoran almashriq walmaqrib, mashriqayn iyo maqribayn iyo mashaariq iyo maqaarib, waa saddex. Mashriq iyo maqrib haddaad maqashid waa marka dhulka dhinaciisa barina waa mashriq, dhinaciisa galbeedna waa maqrib.
Adceeddu daa'iman waxay ka imataa bari, waxay ka hoyataana maqrib. Waa daa'im, waa saas. Mashriq iyo maqrib waa maxay? Xagaagiina meel bay ka soo baxdaa, jiilaalkiina meel bay ka soo baxdaa, way durugtaa. Taasi waa mashriqayn iyo maqribayn. Adceeddu way durugtaa, harkii baa saa u durka sooma, marna dhankaas u durka, waliba dhulkan baa aad looga sii arkaa. Dhulkan maaragtay yaa aad looga arkaa. Afrika in yarun bay saa u durkayso, waa dhanka waa laakiin marka halkan la joogo aad baa u arkaysaa inaad adceeddu durugtay markii xagaagii iyo jilaalkii. Marka waa mashriqayn iyo maxay baxday iyo maqribayn. Okay, mashaariq iyo maqaaribna maxay ka dhigan tahay? Waa meel cilmi u baahan taas. Mashaariq waxa weeye fii kulli laxdatin, raggaa aad ula socda, ilgibirsi walba adceeddu way dhalataa, way dhacdaa. Iminka sida aan nahay dad ba salaad subax tukanaya soo ma? Maxaa u soo baxaysa? Adceeddii. Dad baa adceeddii ka dhacaysa, saa iminkaan nahay, sida anaka iminka nooga dhacday dee. Waa maqrib, maqrib, mashriq, maqrib, mashriq, maqrib, saan ba u soconaysaa, isma bataagaysa. Daa'iman cala alkurati alardiya, dhulka dushiisa waxaa jira maqrib iyo maxaa jira iyo mashriq. Idan adceeddu waxay ku jirtaa xaalatun azaliyatun, way dhacaysaa, way soo baxaysaa, way dhacaysaa, way soo baxaysaa, way dhacaysaa, way soo baxaysaa. Laakiin sida markii hore la moodayay maaha in adceeddu mar adduunka wada maqan tahay, ay marna adceeddu adduunka joogto. Laa, daa'iman waa mashaariq, daa'imanna waa maqaarib. Yaa u sheegay Nebi Maxamed waxaan hadduu qur-aanku yahay mucjizo samada ka yimid oo cilmiga lagu gartay, waqti aanan la ogeynba dhulku inuu intaa leegyahay oo la moodayo jasiiratul carab inay jirto. Yaa dhi falaa uqsimu birabbi almashaariqi wa rabbi almaqaaribi. Ayaan dhaweytaa nin baan la hadlay Australia joogo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. War salaadii casar baanu kacayaa, war anaguna subax baan casar iyo maxaan kula joognaa iyo fajri. Waa maalintii kale ku xagaleen, maalinta inoo iman doonta iyo sii bilaabinba. Okay, salaada ciidda maalin anakoo weli sugayna afturkii oo afturkii 9 naga dhicin ba, iyo salaaddii ciidda takbiirtii wadeen, allahu akbar, allahu mashriqoogii waa ka dhacay, annagana maqribkeena miiman sooman nahay, qaarna maqribkii u dhacay dhexdaa sii yaallay. Waka farabu maxaa birabbi almashaariqi walmaqaarib. Subxaana allahi alcadiim. Waa inaan waxa garanay. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Hada huwa almacna alawal. Macno labaad baa jira. Macnaha labaad waxa weeye falaa uqsimu birabbi almashaariqi likulli kawkabin mashriq wa maqrib. Iminka sagaalkan balanet ee dhulka ku duura ee dhulku ka mid yahay, mid waliba wuxuu leeyahay dharaaro gaara iyo habeeno gaara. Adceedda wuxuu arkaa, qaari waxay arkaan 300 oo cisho iyaa maalin u ayaga adceedda arkaan. Mashaariq gooniya leeyihiin iyo maxay leeyihiin iyo maqaarib gooniya. Okay, taasina soo mid kale maaha. Mid saddexaad baa jirta. Kownka dhani wuxuu ku jiraa xaalatu shuruuqin wa xaalatu quruub. Kownka dhani muxuu ku jiraa? Adceed waxbaa usoo baxa, waxbaa ka dhaca, waxbaa usoo baxa, waxbaa ka dhaca. Kownku xaalad wuxuu ku jiraa camali ah. Idan Ilaahay wuxuu isticmaalay mashriq iyo maqrib, mashriqayn iyo maqribayn, iyo wuxuu isticmaalay mashaariq iyo maqaarib. Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Laakiin dhaartu way culus tahay dee, waa dhaar culus. Ilahay muxuu ku dhaartay? Rabbiga wuxuu ku dhaartay mashaariqdoo dhan iskale iyo maqaaribtoo dhan iskale. Oo Ilahay muxuu ku dhaartay? Calaa an inaa anaku laqadiruuna, karti baan u leenahay. Subxaana Allah, karti baan u leenahay. Maxaad karti u leedahay? Calaa an nubadila, inaan bedilno kuwan qoorta taagtaagaya ee qooqaya ee waxa kale isku haysta, inaan bedilno waxba naguma qaadanaysa anaka. Oon keenno maxay keenno? Khayran minhum, kuwa yaka ka khayr badan. Waxba nagama qaadanayso Ilahi yidhi subxana watacaala. Karti baanu leenahay. Wamaa naxnu anaku ma nihin kuwo bimasbuuqiina laga badin karo, laga hormari karo. Waxay qaataan qaraar ka hor iman kara ma la qaadan karaa? Annaku ma nihin kuwa bileeyahay. Ilahay bay ka dhaariyeen tabaaraka wa tacaala. Culummadu waxay dhahdaan, culummada taariikhdu, Ilaahay uu sameeyey dee, uu bedelay Qurayshtiisa u qooqanayd. Ilaahay uu bedelo, Beder baa lagu laayey, oo waxaa lagu laayay Axzaab, oo waa la cadaabay. Nin kastina Ilaahay ilmihiisii buu ka dhigay mid isa ka khayr badan. Abijahl waxaa laga soo saaray Cikrama, Alwaliid ibn Muqiira waxaa laga soo saaray Khaalid yaa laga soo saaray. Raggii rag baa ka soo wada hoos baxay mudh. Nebiguna muxuu idhahday alayh salatu salaam maalintii ma halaagaa la yidhi dhabarkooga, dhabarkiibu Ilaahay ka yidhi. Walidaalika nin baa maalin dhaweyta reer Hindiya ayaa sheekh weyn oo reer Shaam ah, Cabdulfataax Abuqudda, culimada weyna, ayaa ziyaartay Shaam iyo Hindiya. Wuxuu yidhi wuxuu galay 100 dagaal Khaalid, mana dhimana, shahiid ma noqon. Ma ka fikirtuu ka yidhi sheekha Hindigaa, ka yidhi sheekha Shaamiga ah Cabdulfataax Abuquda, 100 dagaal buu galay, kuma dhiman dagaal, ee wuxuu ku dhintay firaashka. Markaa buu oran jiray: wallaahi waxaan galay mi'ata xarbin, maa min makaanin fii jasadi, meel jirkayga la taaban kara ma jirto ilaa waxaa ku yaalla seef amba waran amba leb. Waa anigaa u dhimanaya sidii dameerta iyo baciirku u dhimanayay, awrku siduu u dhimanayo, waa anigaa ugu dhimanaya firaashka buuri. Uu isnacay moorta ninkaas. Markaa buu ihi: limaada? Ma ka fikirta sheekhu? Wuxuu wallahi kama fikira sheekhu, dee Ilaahay baa u qoray buu. Sheekhi reer Shaam ahaa wuxuu yidhi: yaa u bixiyey Khaalid Sayfullaahi Almasluul, seeftii Ilaahay ee galka laga saaray yaa u bixiyey buuri? Nabigaa u bixiyey buuri calayhi salaatu wasalaam. Okay, haddii la dilo Khaalid dadku maxay odhanayaan? Qutila sayfullah, seeftii Ilaahay baa la dilay, seeftii Ilaahay ayaa la dilay. Ilaahay dib u dhintaa? Seeftii Ilahay lama dila dee. Ilaahay baa ugu talagalay ajarkii shuhada inuu qaato, firaashkana ku dhinto, seeftii Ilaahayna afka bini aadamka ayna soo marin. Ilaahay seeftiisii waa la bedelay. Wuxuu yihi Cabdilfataax Abuquda, waa culimmada xadiiska ugu waaweyn adduunka, waa caalim zaahid oo suufi ah. Wuxuu yidhi markaan diyaaradda ka soo raacay Hindiya ku soo socday ilaa iyo maaragtay Sacuudiga, jaamacaddu ka dhigi jiray, waxaan idhi buu ihi haddaan Hindiya waxba ka soo arag ilaa nugtada aan soo faa'iidaysa, dhibicda ah, ya lakafatni hadihi ziyaara, siyaaradu way ku filantay inaan kelmaddaa soo maqlo. Sheekh madaxay kuma soo dhicin buu ihi Allah, intaas baa igu filan buu maaragtay inaan diyaaraddaa usoo raacay oo sheekhaa la soo kulmo. Intaa iga yidhi xafid raximahum Allah, Ilahay wada naxariiso, labadiiba way geeriyoodeen iminka. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: calaa an nubadila khayran, kuwa ka khayr badan, minhum iyaka inaan keenno, annaka naguma adkee, waan karaynaa buu yidhi, arrintaasina nagalama hormari karaya buu yidhi. Nebigi Ilaahay baa la waani, waxa fadarhum, iskaga tag nabi Allow, yakhuuduu, hadda baashaan, ha dhex maaragtay muquurtaan baadilka, wayalcabuu, hana ciyaaraan. Yaa waxaa adduunka ay gaala wadda, Ilaahay labadaabuu ku sheegaa, alkhawdu wallacib. Ya fadarhum, iskaga tag nebi Allow, yakhuuduu wayalcabuu, ha ciyaaraan, ilaa goorma? Xataa ilaa waaqaiya yulaaquu, ay kala kulmayaan, yowmahum, maalintii, alladii kaasoo yuucaduuna loo yaboohay, maalintii loo yaboohay la maalintaa way iman doontaa, ilaa laga soo gaadhaya buu Ilaahay yihi tabaaraka wa tacaala, daa ha ciyaaraane. Culummadu su'aal bay isweydiiyeen, ya waxay idhahdeen: ilaa yowma alqiyaamaha may noolaanayaan Qurayshtu nabiga la noolay alayhi salaam? Ya kuwa gaalaa un baa jiraysa ilaa qiyaamaha oo dhaqankii leh. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu, kufaar o dhan, xataa yulaaquu. Waa midaas. Midda labaad, iyakuna maalintoodu waa goorma? Waa maalintay dhintaan, qiyaamahoogii baa kacay. Likulli insaanin qiyaamataan, nin kastoo adduunka jooga laba qiyaamuu leeyahay, qiyaamatun suqraa wa qiyaamatun kubraa. Qiyaamaha yari waa maxay? Waa maalintaa dhimatay, qiyaamahagii u kacay. Walidaalik buu qofku arkaa madda albasar, indhihiisa meesha ugu dambeeya wax arkayaan iyuu arkaa markay naftu ka baxayso. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Ilahay muxuu ka daba keenay? Maya, wuxuu ka daba keenay fabasaruka alyawma xadiid, indhahaagu maanta waa xadiid, waxaan horey u arkin baad arkaysaa. Walihaada waxaad arkaysaa qofka markay naftu ka baxayso saaun buu odhan, meel buu ku maqan yahay. Muxuu arkaa baa dhi? Malaa'igtii jannada oo nafti ka qaadaysa, waa mu'minka. Kii kalena muxuu arkaa? Malaa'igtii cadaabto nafti ka qaadayso. Marka qiyaamihiisi ma dhacay ninkaa mise ma dhicin? Uu dhacay, qaybkii buu arkaya, khalaas. Okay, wuxuu nool yahay barzakh, adigana uu kula joogaa uu ku maqlayaa, kuwii kalena uu arkaya, caalamkii kalena. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala ilaa ay maalintaa kala kulmayaan daaha ciyaaraan bui rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintaas, waa maalintee? Yowma waa maalin, waa bedel ah, bedelka yowmahu weyaan. Yowma waa maalin yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaathi qubuuraha siraacan, iyagoo degdegaya, si degdegay qabuuraha uga soo baxayaan, si degdega iyo qabuuraha uga soo baxayaan. Kaannahum ood moodidbaba ilaa nusubin, sanamyo loo taagay dhinacooga inay u ordayaan.
Oo yuufiduuna ay u yaacayaan, ay u guclinayaan ya sanamyada. Marka meelaha taarikh laga daaro dadku way isdaba yaacaan, waxbay arkayaan soo maha, halkaasaa lagu yaacayaa. Nin kastaba sanamkiisi baa halkaa ugu taagan, geedkii uu caabuday, dhag uu caabuday. Kaannahum ilaa nusubin la moodayo yuufiduuna loo taagay inay ku yaacayaan baan moodaa buuri. Khaashicatan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala, khaashicatan ay foganyaaso ay samaynayso, ambase indhahoogu ay fooraraan, absaaruhum indhahoogu, tarhaquhum ay daboolayso, dillatun darxuma ay daboolayso. Dillatun waa maxay? Darxuma weyaan, faqri iyo gaajo inay ka muuqataan muusid. Daalika maalinkaas, daalika arrintaasi, alyowmu waa maalintii, alladii kaas oo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna midii loo yaboohay ee ballanta loogu sheegay ayuu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxay naga dhamaatay suuraddii Suuratu Almacaarij. Waxaan bilaabaynaa Suuratu Nuux. Suuratu Nuux waa suuraddan ina hortaalla, waa 82 iyo 28 aayadood suuraddu, waana maki. Suuradihii makiga waxay ka sheekeynayeen bay ka hadlaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Suuraddani Suuratu Nuux baa dhahdaa magaceega, lianna say u dhan tahay min bilowga ilaa dhammaadka wax kale kama hadlayso. Maxay ka hadlaysaa? Qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Okay, marka maxaan dhahnay? Suuratu Nuux waa maxaa? Waa suurad maki ah, maaha madani. Wixii makiga lagu yaqaanay ka hadlaysaa, laakiin makiga waxaa lagu yaqaanaa caqiido, aakhiro iyo ambiyada qisaskooga. Marka qisadii Nebi Nuux bay ka hadlaysaa. Waa kow arrintaas. Arrinta labaad, suuraddan Nebi Nuux calayhi salaam si cajiibay uga hadlaysaa. Jaanibkiisii dacwadday soo bandhigaysaa, siduu u waday dacwadda, muxuu sameynayay. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan Nebi Nuux wuxuu ku jiray afarta nebi ee loo bixiyey ulul casmi. Arrintaas waa arrin muhiim oo isla taageynaya. Afar nebi oo Maxamed marka lagu daro nebigeenna udgoon alayhi salaam, waxay noqonayaan markaas shan bay noqonayaan. Shantaas baa loo yaqaanaa ulul casmi min arusul. Ulul casmiga macnaheedu waa maxay? Waa dadkii gu'itaanka lahaa, waa kuwii ambiyada gu'itaan lahaa, wax guusinaya ee ka soo noqonayn decisionka. Okay, culummadu inay idhahdaan intaa unbaa ulul casmi ahayd oo shan ah, inay qaar culummada maana qaar culummadu dhahdaan ya kelmadda ay la socdaya shan hadda inay dhahdaan, halkee keeneen? Xadiisaa sheegay, halkee keeneen? Ambiyada kale miynan ahayn? Maxaa dhahdaa ululcasmi? Okay, waxaa laga keenay aayadda Qur-aanka, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli baa rasulka nebi Allow waxaad u sabirtaa sidii ay u sabreen kuwii saaxiibka u ahaa casmiga go'itaanka ee rususha ahaa. Okay, ululcasmi min arusul, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Rusul maxaa ka horaya? Mintaa la isweydiiyey, mintani ma tabciidiya mise waa bayaaniya af carabiga? Mintu ma barh bay sheegaysaa mise tilmaam bay sheegaysaa? Culummada waxay dhahdeen qaari waa tabciidiya, rusushu way badan yihiin, waa 300 iyo maaragtay dhowr iyo labaatan nebi, 17 nebi, 317 rasuul oo 25 rasuul Qur-aanka lagu xusay. Intaas oo dhani in baa ahayd ulcasmi, min badh ba ahaa. Laakiin marka Qur-aanka aad u akridid oo ah dee waa Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Nabiyuna Maxamed, dhammaantood Ilaahay naxariis korkiisaa siiyo. Laakiin markaa Qur-aanka u fiirsatid, jamiicu alambiya maxay ahaayeen? Ululcasmi. Marka mintu maaha tabciidiya, mintu waa maxay? Waa bayaaniya. Jamiicu alambiya maxay ahaayeen? Ululcasmi warusul. Maxaa ku garanaysaa? Ilaahay markuu ambiyada ka warramay wuxuu nabiga ka yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadi. Kuwa Ilaahay baa hanuuniye, hanuunkooga ku dayo, kulligooga ku dayo. Ambiyadoo dhan ulcasmi. Shucayb markaad u fiirsatid wixii qabsaday, ma ulcasmi mise ma ulcasmi ma ahayn? Waa ulcasmi. Nebi Saalix, Nebi Luut, Nebi Ayuub, Nebi Zakariye, Nebi mishaar baa lagu kala gooy jirkooga. Ululcasmi kamay soo noqon caqiidadoodii dhammaantood. Markaa maxay noqonayaan sheekhana? Ululcasmi bay noqonayaan. Marka mintu tabciidiya mahayna, maxay noqonaysaa? Bayaaniya. Fasbir kamaa sabara ululcasmi. Nebi Nuux calayhi salaam waxaa dhahdaa wa awalu rusul, Ilaahay wuxuu soo diray ee rusula kii ugu horreeyey. Nebigeenna Nebi Nuux lagama horreyn? Ambiya kama soo horreyn? Way ka soo horreeyeen. Iyaa ka soo horreey ahayd? Aadan. Iyaa kaloo ka soo horreey ahayd? Idris. Iyaa kaloo ka soo horreysay? Shacath. Ambiyo badan baa ka soo horreeyey Nabiyullaahi Nuux. Shiit baan ujeedaa.
Yaa ka soo horreeyey? Idan kullu haaulaa'i way ka horreeyeen isaga. Markaa maxaa loo yidhi waa awalu rusul? Maxaa loo yidhi? Taasana waa muhiim inaan garo. Nuux iyo Nebi Aadan u dhexeeyey risaalad jadiida may keenin, ee risaaladii Nebi Aadan uunbay jadiidinayeen calayhim salaatu wasalaam. Sidii ambiyadii Nebi Yuusuf iyo iyo udhaxaysay Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israiil ahayd, amba Muuse iyo udhaxaysay Nebi Ciise, wax kitaaba lama imanayn. Maxay wateen bay? Tii hore un bay jadiidinayeen. Macnaha soo ma fahmin? Laakiin Nebi Nuux waxa weeyaan awalu rasuul loo soo dhiiba kitaab jadiida, risaalo jadiida, Aadan dabadii. Limaada? Maxaa loogu soo dhiibay? Lianna dadkii ku horreeyey Nebi Nuux iyo Aadan u dhexeeyey inxiraafkoogu wuxuu ahaa suluuk. Suluuk waa maxay? Dhaqankaa ka xumeen, dhaqankaa laga hagaajinaya. Laakiin inxiraafka ku dhacay reer Nebi Nuux maxay ahaayeen? Caqiida ahaayeen. Waxay samaysteen walaa tadarunna wuddan suwaacan waa kala sheegay yaquutha walaa nasran, waa arki doonaa, waqad adalluu kathiiran. Idan sanamyaa la caabuday. Awal dadkii ugu horreysay sanam samaystay caabuday waxay noqdeen reer Nebi Nuux. Marka taasaa laga saxayay macnaha, soo ma fahmi? Markaasaa buu yahay awalu rusuli ayuu yahay lasoo diro. Taana waa dhalaa. Okay, Nebi Nuux, kelmadda Nuux ma magaciisiiba? Nuux magacana magaciisiiba? Nuux waa sifadiisii. Nuux waa dhawaaqe. Kaana yanuuxu, uu qaylo badnaa, ar Allah laga boqoy, buuruhu koray, Allah laga cabsoodoy. Ya waa ka yidhi Ibnulqayim, waa ka yidhi hada dariiqa dariiqan, dariiqa wuxuu sheegaya dacwadda, taciba fiihi Aadam, Aadam baa ku daalay, wanaaxa fiihi Nuux, Nebi Nuuxna wuu ku dhex qayliyey, uu ku dhex cabaaday, uu ku xabeebsaday. Marka Nuux waxay tahay waa cabaade, waa qayliye, waa dhawaaqe. Marka kelmadda Nuux ma aha magaciisi. Magaciisi markaa muxuu ahaa? Tafaasiirtu waxay sheegeen Cabdilghafaar. Magaciisu wuxuu ahaa Cabdulghafaar. Cajiiba. Hooyadii waxaa loo jiray Samxa, islaanta dhashana Samxa. Kiristanka waxay qoraan Sama, kutubta kale sama ile xa ma akhriyaan iyaku, Sama bay dhahdeen. Marka muxuu ahaa hooyadii? Maxay ahayd? Samxa calayhi salaam. Hada huwa ismuhu Cabdulghafaar baa oran jiray dhahdeen. Waa tafaasiirtaa qoray, yani kitab xadiis maarag. Marka Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa nebigaa Ilaahay usoo diray maaragtay qoomkiisa. Okay, Nebi Nuux, su-aasha kale, ma waxaa loo soo diray dadkoo dhan mise waxaa loo soo diray dad gaara? Ya qaryadiisa un adna dad gaara mise kownkoo dhan baa loo soo diray? Adduunkaba intan baa fadhiday, intii baa loo soo diray, intaa baa qoomkiisa ahayd. Okay, meesha culumaa fadhida, caadi maaha. Ya jazakum Allah khayr. Nebi Nuux calayhi salaam haddaan oranno tafsiirka uu saaray Sheekh maaragtay Mukhtaar, haddaan saarno tafsiirka uu saaray, haddaan saarno oo saaranna, haddaan kaa saarno oona saaranna, soo ma garaysa? Oo saaranna yani culumaa saartay, yani tafsiirkaas waa la saaray yani, oo saaranna haddaan saarno waxay ka dhigan tahay waa la jamcin karaa ilaa qowmihi iyo in adduunka dhan loo soo diray. Sidaa uu yidhi weyaan, adduunka dhanba waxaa dad joogay intaa joogta isaga la fadhida. Kownka meel kale bini aadan deganaayeen ma jirin, intaasaa la deganaa. Intaasibaa ay degan yihiin maxay ahaayeen? Qowmkiisi. Marka ilaa qowmihiida waxa weeyaan ay ila alcaalam xaysu lam yakun fi alcaalami ilaa qowmihi. Hada macna. Macnaha kale ee culummada kala saareen soo maha? Oo adi waxaan ku sheegay waxba jeesan ya iyo sheekha cajiradda duubaya. Macnaha ay saareen waa macno kaloo saaran. Waxay leeyihiin kownka waa la deganaa waqtigaa, adduunka oo dhanna kownka uu ka weynaa inta yar eh Nebi Nuux uu degan yahay. Intaa Nebi Nuux degan yahay qowmkiisaa deganaa, tolkiibaa deganaa, tolkii baa loo diray ilaa qowmihi bas. So macnahan ma fahmi isagana. Okay, macnaha iyo macnahan kee baa saxa? Allahu aclam. Laakiin ani waxaa ila saxa macnaha labaad ee sheegay. Wuxuu igula sax yahay doonida Nebi Nuux ee wax walba lidhi ku qaad uu ku qaaday, Waxa adduunka xayawaan jiro dhan hadduu qaado, xitaa doonida iminka adduunka ugu weyn ma qaadi karayso. May fahdeen waxaan iga leeyahay? Xayawaanka adduunka jiro oo dhan, min sharqi ilaa qarbi, shimaal ilaa junuub, waxa xayawaan jira haddii la idhahdo dooni ha lagu ururiyo iminka, laba ha laga soo qaado, min kulli zawjayn ithnain ha laga soo qaado, la idhahdo laba ha laga soo qaado, xayawaanka kownka jiro oo dhan ee sifaad leh oo malaayiin ah, may deeqi kartaa doonidaasi? Ma deeqda. Tii yarada Nebi Nuux sameeysa u deeqday. Xayawaankii qaryadiisa deganaa waa wax badbaadiyey si ayna u madhan kuwaas.
Ma noqon kartaa dad nooc inagu duwan bay ahaayeenoo doonidiisu ahayd mid xawl kown oo kala oo weyn?
Hawl Allahu aclam, allahu aclam, laakiin ilama aha yani waqtiga binaadamku doonidu samayn karayay, keligii baana ka shaqeeyay doonida mogta.
Keligii baa sameeyey.
Ilama aha, wax dhici karaya maaha. Waxa dhici kara gorilada iyo adduunka wax xayawaan jiraaye. Markaan maalin dhood akhrinaya cilmu alxayawaanaat walxasharaat, markaan akhrinayay, yani basharka ka badan yihiin, mala milyaaro weeyaan, laa yastatiic an yaakhudha inuu doon lagu qaado. Marka qaaraddan America shaqo kuma lahayn, Australia shaqo kuma lahayn, Africa hawshan kuma jirin, bariga dhexe ka dhacaysay, Ciraaq iyo Turkiga inta udhaxaysay wax ka dhacaysay. Juudiyadiina waxbaa laga arkay, baashii oo doonidii waa la arkay, baqaayadkii waa kan iminka Maraykan lasoo dhigay, iyadii inta laga fikiray way taalaa, waa la siyaartaa Maraykan, iyadii maaha, laakiin baqaayaadkii baa la arkay. Buur baa laga arkay Turkiga dusheeda iyo Ciraaq inta udhaxaysa, buurtaaba yaa laga arkay. Waxaa baasha intee leekaa karaysay aduu meel uun miskiidkeena labadiiya iyo leegtahay intaaba inuu sameeye cajiib mogtahay, oo keligii waxa intaa leeg u sameeyey markaasi oo ku qaaday wax walbana dee laba laba ka qaaday. Marka waa xayawaankii halka ku noolaa. Wa ilaa hada dahaba ilayhi kathiiru min alculamaa, uu ka mid yahay sheekhayga Sheekh Maxamed Ghazali raximahullah. Okay, may fahanteen kaasna? Okay, tafsiirka ayna siiyana qasba maaha, kakale waa qaadan karaysiin, lianna calayhi jamaahiiru alculamaa. Kaa kale culamada inta ugu badani dul yuurartaa, kii hore iyo culamada inta ugu badani dul yuurartaa, laakiin muxaqiqiin badani kani dambay u leexdeen. Ya okay, halkaa baan ku joojinaynaa Nebi Nuux calayhi salaam, ila waan la socon doonaa. Ilahi wuxuu ihi: bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa, Allah baan ku bilaabaynaa, alraxmaani naxariista guud leh, alraxiimi naxariista gaara leh. Innaa buu Eebbe yidhi, annaku arsalnaa waan dirnay Nuuxan nebi Nuux, waxaan u dirnay u ergeynay ilaa qowmihi tolkii iyo dadkiisii. Waxa aan ku amarnay an andir inuu u digo, waxaan ku ornay an andir u dig qowmaka tolkaa, min qabli intaynan an ya'tiyahum u iman, min qabli ka hor an ya'tiyahum intuunan u iman cadaabun cadaab aliimun kulul oo jidhka gubaya oo lulinaya, aliimin jidhka maarata damqaya, aliim ah intuunan u iman. Nebi Nuuxow u dig dadkaaga ayaan ku odhanay. Marka inaa annaku buu Ilaahay arsalnaa waan dirnay Nuuxan baan dirnay ilaa qowmihi. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kaana kullu nabiyin yubcasu ilaa qowmihi. Shanta shay uu nebigu nebiyada kaga duwanaa wuxuu ku daray, nebi walba waxaa loo dirayey tolkii. Wa bucistu ila annaasi caamatan, anigana waxaa lay diray dadka oo dhan. Marka nebi Nuux iyo nebi Maxamed alayhi salatu salam maxaa u dhexeeya? Nebi Nuux tolkii unbaa loo diray, laakiin nebi Maxamed maxaa loo diray? Bini aadamka oo dhan. Marka nebi Nuux caalami maahayn, dacwadiisu kownka oo dhan maahayn, waxaa dacwad gaara. Nebi Maxamed ma oran marka laga reebo, ma oran marka laga reebo Nuux, aniga Nuux baa caalamiyin ahayn ma oran, bas nebi Maxamed baa keligiiba ah caalami. Waa cajiib maaha diintii kiristanka ee maxalliga ahayd inay caalami noqotay maanta, soo ma? Oo Maraykan iyo Canada laga haysto. Laakiin nebi Ciise looma dirin bini aadamka. Nebi Ciise waxaa loo diray Yahuudda. Walidaalika isagu wuxuu yidhi waxaa la ii diray buu yidhi khiraafu bani Israa'iil addaalla. Khiraafka maxaa dhahdaa? Wananka, wanankii reer bani Israa'iil ee lunsanaa baa la ii diray buu yidhi. Wanankii baa la ii diray buu, wanankii reer bani Israa'iil ee lunsanaaba aniga la ii diray buu yidhi. Marka nebi yaa bani Israa'iil buu yidhi, innii qad ji'tukum, waxaan ila imid reer bani Israa'iilow. Reer bani Israa'iil baa loo diray, laakiin dacwaddii markay Roomaagu qaateen bay noqotay, maxay noqotay? Caalami Roomaagii. Laakiin Roomaagii diintii kiristanka sideedu uma qaadan ee way romaaniyeeyeen. Ha, Romaani bay ka dhigeen baba, oo bahalkan geedkana meelaha lagu haysta loo dabaaldego, maxaa la dhahdaa magaciisa? Maxaa shajaratul Christmaska, geedka Christmaska la dhahdo, geed bariga dhexa ka baxa maaha, maba aqoonba nebi Ciise. Waa geed ka baxa dhulka qabow, geed laga yaqaan dhulkan maaha.
Laakiin waa la romaaniyey. Walidaalika nin la dhaha Wells oo Maraykan wuxuu yidhi: النصرانية الرومانية لم تتنصر ولكن النصرانية ترومت. Roomaagu ma kristiyanoobine, kiristankiiba romaaniyoobay, saasuu dhahdaa. Okay, laakiin Nebi Moxamed alayh salatu salaam isagoo Maka jooga oo adduun arag ayuu yidhi: yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Dadow buuri, yaa Quraysh maaha, yaa qoom maaha, dadow waxaan ahay rasuul Ilaahay nii soo diray idilkii. Suuratu Alfurqaanna muxuu yihi: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lil. Waxaasoo dhan waa Maka. Isagoo Maka ka bixin ayuu sheegay inuu yahay nebi caalamiya calayhi salaatu. Okay, Ilaahay wuxuu yihi: waxaan u dirnay Nebi Nuux qowmkiisii. Nebi walbana waxaa loo diray qowmkiisii. Qowmkiis waayo waa dadka ay isku deegaan yihiin, isku dhul yihiin. Walihaada Nebi Luud waxaa loo diray qowmkiisii, maaha uu ka dhashay ah. Nebi Luud Nebi Ibraahim bay ilmaadeer ahay, soo maha? Laakiin magaaladan uu tagay, uu deganaaday, markuu deganaaday buu Ilaahay doortay magaalo uunan la ahayn dhiig ayaa loo diray. Marka qowmkii inaanu u fahmin oo quraata inay tahay inay yihiin dad wada dhashay ee waa isku maxay, waxaa ka mid ah isku maxay, waa isku deegaan. Marka Ilaahay Nebi Luud wuxuu u diray deegaankiibuu u diray uu u guuray, uu tagay ayuu u diray. Sida ininkan laga rabo ininkoo madmadow Afrikana oo muslima inaad ducaad ka noqotaan Canada ama ka noqono, maxaa iska rabay anigu bade, laakiin af Ingiriiska noqon anigu. Marka aan noqono ducaad ka shaqeysa meeshan Canada, maxaa yeelay meeshii aan ka imanay dacwad baan ka wadnay, ubad baan tarbiyadeynay, markaan ka imanayna dacwad waa inaan sii wadno. Marka qofku meeshuu taga muxuu ka noqonayaa? Daaci. Walidaalika waxaa dhahdaa qofka muslimku amba waa la dhalaaliyaa amba waxbuu dhalaaliyaa. Ma maqashay taas? Qofka muslimku ama waa la dhalaaliyaa amba isagaa wax dhalaaliya. Haddaad wax dhalaali weydid, adigaa lagu dhalaalin. Haddaad wax shidi weydid adigu dab, haddaad shidi weydid dab nabadeed, haddaad oo diin haddaad shidi weydid, adigaa lagu shidi, adaa xaaba noqonay. Marka anqid nafsaka bidacwa, dacwadda qofku isagaas ku badbaadiya. Marka adu wax sheegtay maarata wax xishoonay, war waxaad dadka u sheegaysaa sameyn baad orma, laakiin haddaad waxba sheegi weydid maanta iskaga dhac baad oranaysaa. Laakiin haddaad dacwadda ka faafisid oo diinta sheegtid oo meelaha ka sheegtid, dariiqa markaad maraysid edeb baad ku mari, muslim fiican baad noqonay. Waa lagu arkaa, lagu oranaya: asalaamu calaykum Sheekh, dadka ku salaami, asalaamu calaykum Sheekh, dhib ma gelaysa. Marka waa islaalinaysaa. Ka Ilaahay wuxuu leeyahay qowmkaaga u dig baa oranay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam: yaa qawmi, yaa naxariis baa ku jirta, waa si Nebi Ibrahim, yaa abati, yaa qawmi, tolkayow, inii anigu lakum ininka nadiirun digaan ini yahay, mubiinun cad. Maxaan ini yahay buuri? Dige cad baan ahay. Maxaa ka digaysaa? Digniin buu sheego, amarkan uu bixiya haddana wuxuu yihi an icbud Allah, oo digniin iyo icbudullah maxaa isku xidhay? Inii anigu nadiirun baan lakum mubiin, an icbudullah, ilaahina caabuda, wattaquuhu, muxuu yihi? Ilaaha aad caabudaysiina ka baqa, wa atiicuunii, anigana i aqbala oo i yeela, anigana i adeeca. Waa isaga wax sheegaya, anaa nebigii lilii soo diray ah. Eedaankii baa nagu gaadhay insha Allah. Jazaakum Allah khayr wasala calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi insha Allah.